Dhaqaaqeedan uu fiican yahay, correctionada ay samaysataan correctiono aad isha u qabanaysa ay tahay waaye, correctiono ay aad isha u qabanayso. Aan xoogaa ayaan dhaweeto way yarayd. Hadda fiiri halkan correctionkan already waxaynu aragnaa. Hadda correctionkaasoo kale waynu aragnaa, way jibisay, kor bayna kugu jibisay, halkaasay tagtay, way soo laabatay. Zonekaas muxuu la siman yahay?
Zonekii hore ee baasha.
Zonekaa hore buu la siman yahay, soo ma jeedin? Kaas dib bay u cuskatay, way soo dhacday, moving average way kusoo jibisay already. Marka insha Allah lacagtaas lacagaheena waxaa mahaynu aragnaa inay ayana laaban doonto, ay sii socon doonto. Marka lacaguhu way isku kaa safirayaan markasta. Adigu waxaad eeganaysaa maxay? Correctionska. Haddaad continuationka wax ku analyse garaysid, correction ama continuation markii lagu jibshaba, macnaheedu waxa weeye meel kastoo lacagtu ku fargato waxaa ku jira resistance ayaa ku jira. Markay kuu jibiso.
Garaad waa rag badan baan garanaya halkay ku fargatay halkaa. Waa Soomaaliyeed waa weynaaye. Meel kastoo ay ku rafato oo cabaar lagu qabqabto oo cabaar ay ku yara nasato oo ay neefsasho ku samayso, way ka dhaqaaqdaa. Marka waxaa leedahay halkaa pattern ama idinku saad u garanaysaa.
Rafashada caadi weeye dee. Waxaan u maleynayaa waa magac, waa erey caadi oo Soomaalida oo dhan taqaana wey rafashada.
Rag badan baa ku jira meesha oo yaryare.
Ma cid aan garanayn baa jirta?
Rag badan oo yaryar baa meesha ku jira.
Maya, maya.
Ninka la yidhaha Sharmaakow.
Meeshay ku fargato.
Rag badan.
Ku fargato.
Fargatana waa
Waa la garanaya Soomaali wey fargato, meesha ku fargato baasha.
Labada dhinac wey, labada dhinac.
Sharmaakow, rag badan oo intaad mataqaanaa dalka ka tagtay dhashay baa jiro, Soomaaligu shaki yahay.
Okay.
Hadda marka waxba yeynaa ka baqan, xoogaa correction yar baa muuqda oo ay samaynaysaa, waayo waxay jebisay zone, kadib way laaban doontaa. Marka insha Allah waxaynu leenahay hal lahayo haddii ala yidhaahdo lacagahaasna.
Waa meesha haddaad aragto lacagtu cabaar inta yara dhaqaaqday haddana correction samaysato, waa meesha lagu baayactamaya, buy sell, buy sell. Marka xoogaa baa volatile baan jirin, marka waa baayactan den waxaa laga yaabaa in markaa raggii dhinacun u dhaqaajin lahaa ay markaa soo galaan oo ay move sameeyaan.
Haa, saas weeye, saas weeye macalin. Haa, marka
Waa ninka Cabdi Yaasiin baa ninka GBP da weli ku dhegan.
Cabdi Yaasiin weye.
Ka helay garaadkiiba, wuxuu ka helay dal helay meesha ka helay GBP d, wuu daba socdaa, wuu daba socdaa, waa laga reebi laaya.
Hay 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 saaxiib, hay, geesinimadu waa intaa.
Ninka la yidhaahdo
Garaadka waxaan u malaynayaa baashu waa la xaaltamayaa, qalad markay ka gashaba xaal buu u fadhiisanayaa.
War xal baa loo fadhiisanayaa.
Waayahay, aan idinka dhex galo, aan idinka dhex galo odayaal. Maasha Allah, maasha Allah, rag waa ku sheekaysanaya wallahi. Baashi marba xaggaasaa lagaga imaanaya oo marba dhinac, oo maanta garaadkii baa miiska igu saaranta, maasha Allah. Waxaan rabaa hal ogeysiis keliya inaan bixiyo, wax kale ogeysiis kale maahee. Zoomkii shanaad ayaa hadda inoo daaran, waa saacaddii shanaad. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Afartii Zoom hore si raaxa ayay noogu soo dhammaadeen. Ardayda qaar iyo macallimiintaba targetkoodii 5% way haystaan, waa ku dhawaaqeen qaarkood. Qaar galaaska dhexdiisa ka sheegay, qaar luuqa igala soo hadlay way jiraan. Galaaska waxaa ku soo qoray Cabdiraxmaan Garabey ayaa arkaya, haddii ragga qaar soo qoreen ma arkeen. Garabey wuxuu yidhi 5% alxamdulillah mar hore ayuu qaatay, xiisadii hore u qaatay. Eebaa mahaddaa iska leh, waa u mahad celinayaa macallimiintii xiisadaha qurux badan inoo waday ay ka mid yihiin macallimiinta Harmoniga, Sky Five ee teamkeena Sunforex, Cabdiqani Xaaji ugu horeeyo, macallin Sharmaarke, Liibaan iyo Abshir iyo ciidamada garaadka, waa fara badan yihiin, qof looma odhan karayo. Aad bay mahadsan. Insha Allah xiisadii shareeco ayaa inoo bilaabanaysaa haddii Alla idmo, 10 daqiiqa kadib qiyaasta bilaabanaysaa. Marka insha Allah waxaan codsan lahaa in ardaydii mar kale loo sheego in xiisadii markaa shareeco ay bilaabanayso. Waa Zoomkii shanaad ee maanta Zoomkeena ugu dambeeyey. Qofkii marka targetka wax ka dhimanaya su marka halkaa uga xagxagto, uga dirto oo targetkiisa uu u taabto. Marka insha Allah fadlan hadafka Somforex waxaa weeye waarmaysa hora ka haro, waxa weeye keligeen inaan guulaysano, hora Soomaaliya inaan guulaysano. Marka please and please, walaalaha kale ee Soomaaliyeed gaarsii Zoomku inuu live yahay, weliba maalmihii bilaashka ahaa Ee aan u deeqnay ayaan weli ku jirnaa. Waa wiigii labaad ee aan free ugu talagalnay si aan dadka u tusno Sunforex iyo iMarket Live sida looga shaqaysto. Inta haddaan isku raacsannahay, tiri tiri soo qora. Ayub Faarax waa ardaygii aan saaka 8-dii barkii soo wada galnay, ilaa haddeer uu ku jiraa. Jawaabta ugu horreysana isagaa qoray. Maasha Allah, Ayub Faarax, Garowe, reer Garowe, ninkaa ishaa lagu hayo. Waxa weeye Garowe, ninkaa ishaa lagu hayo. Waa saaka 8-dii barkii ciidamo yaran soo gelin baa labada keliya ku jirna Zoom. Haddeerna way gula jiraan, soo ma jeedaan? Waxaa laga yaabaa ardayda qaar inay xoogaa intay ka qaadqaateen isaga carareen meesha. Bahasha waa inaad sal aad ku fadhidaa, waa inaad leedahay sal aad ku fadhidaa, waa inaad leedahay insha Allah. Aad baad mahadsantihiin insha Allah. Marka shareecan sugaynaa intuu soo gelayo haddii aan leedmo, ardayda ayaan kelmad kelmad siinaya balse ay dareenkooda inala wadaagaan weygii hore dhammaaday iyo
Maxamed Jaamac, fadhiga la isku aragayo ilaa iyo 3 saac amba kursi baa fadhiya.
Wallaahi garaadku waa runtii 3 saac ka badan. Garaad, xiisadii 9-kaad nala soo gashay, 9-kii, 10-kii, 11-kii, 12-kii, 4 saac baa hadda dhammaaday. Tii shanaad baad nala fadhidaa, maasha Allah.
Forexiska dulqaadka fadhigay ku baraysaa. Waa waxaan soo xasuustay waa aan form four ahaayo, waxaa laga yaqaanaa Gaalkacyo wax la yidhahdo jabitaan, ma ogtahay?
Haye.
De waxaa laga yaabaa kursigaa 10 saac ku fadhiisatid baa waxaa ka kacaysaa 6 o'clock habeennimo.
Dee waka hadda.
Bal hadda xayn xaggeeda u dareernay, xayn xaggeeda u dareertayna ka war ragga markii salaada subax tukadeen suunka soo galayna.
Dee kuwa warkooda daa.
Ya.
Waryaa kuwaas Ninka la yidhaahdo, kuwaas waxaan u malaynayaa dee gar bay naqayeen, waxooda suumka ma ahayn.
Kuwa warkooda daa.
Maasha Allah, maasha Allah. Iloo wada, iloo wada, iloo wada. Garbay dhaqayna, suuqa bay sii falanqaynayeen.
Waayahay, ardaydu gacantaas u taagta insha Allah. Waxaan marka ugu horreysa anigu u yeedhayaa Maxamed Xaaji, Maxamed Xaaji oo ka mid ah tiim weynaha Horseed. Bal maanta gacantaas u taagto. Ninkaas Zoom kasta waa ku jira. Meesha wax u marayaan ha ka warbixiyo, halkay wax u marayaan ha ka warbixiyo iyo sida wax u socdaan. Maxamed Xaaji, gacanta soo taago. Maxamed Xaaji, gacanta soo taago. Maxamed Xaaji. Ha, ustaad, college baan ku jiraa. College baad kaga jirtaaba. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ah, thank you. Mar kale aan kusoo qaban doonaa insha Allah oo aad dareenkaaga aad nala wadaagi doonto haddii aan laydmo. Waayo, waxaan soo dhaweynayaa ardayda wax su-aal qaba ama wax tale iyo tusaale ah. Cabdillahi Dulqaadna kor usoo qaada insha Allah. Cabdillahi Dulqaad kor usoo qaad, waan soo qaaday, masha Allah. Waayahay, Axlaam baa iyana ku jirta. Macallimiintu waxay hoos ba ku wada dhumanayaan. Kor usoo baxa, gacanta soo taagta. Macallimiintu gacantaa soo taagtaan. Shira saaxib, Zoomka soo gal. Hal qodob haye, ii sheeg. Macallin Shira soo wacay haddii igu jira.
And then you want to save the settings here, save settings here if you're on your phone. All right, I'm not going to save them again because I've already done it. Okay. Just going to show you that the web analyzer called a potential sell on EUR GBP on the M5. So I click on that. And then we're going to look over here and we're going to see that, first of all, I'm going to show you that EUR GBP has been above the 200, this red line, that's the 200 moving average right there, 200 moving average. And it's automatic But here is the settings just in case, 200 open. It's an EMA, which is an exponential moving average. All right, just want to make sure y'all see that nice and big right there. Okay, so we can see that that has prices above the 200, the 200 is moving up. So this has on the 5-minute time frame has been moving.
Ha inta Cabdicasiis insha Allah
moving bullish, so it's going it's an uptrend.
Inaad Sheekaysana naga xid ilaa khayr ku siiya mise waa u codeynaysa war arday ma sheekaysanaa mise I will TV sideen ardayda chance.
Annaga War waxay macal injineerna waxaa inaga badan ba sheekada iyo wixii su'aalaha dadka ku taagan iyo inaga damiya.
Bal horta waa mahadsanta Abshir Caytid. Ardaydaan siiyo arday ma IML TV baan ku xidhanaa mise inta sharaaca imaanayo innagaa sii sheekaysanaa? Bal qoraal soo qora, dareenkiina la wadaaga. Aadan Gargaar wuxuu yidhi IML nooda hayeeyaa kale soo qora. Maxamed Bist inoogu xidha IML. Khaalid sheekada haye. Ayuub Faarax ardayda waqti hala siiyo, waa ciyaaruhu waa 2 iyo 2. Sheekada Cabdisax Gule 3, sheekada 4. Ha innagaas ka sheekaysan hadda iska daada waa badatay. Hay qolada IML loogu xidhay waa maxay?
Codka waa laydiga helay, fadlan naga raali noqda.
La insha Allah iska sheekaysanaa haddaba intaa sharaaca inoo imaanaya daleedna, waayo ardayda laftigoodii macallimiintu marmar inay iska sheekaystaan way isaga baahan yihiin mogta. Marka inta sharaaca insha Allah aynu isa sii wareysano. Waayahay, ardayda yaa dareenkiisa nala wadaagaya bal markuu IML soo galay iyo tiimka Sunforest ka mid noqday, wuxuu markii hore ka aaminsanaa, haddeer waxa uu hayo. Ha, Maxamed Biyeyste, soo dhow Maxamed Biyeyste, bal horta warkaaga dhammaystiran nasiib.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan aad baan u salaamayaa macallimiin, arday, dhammaan aad baan u salaamayaa.
Waa kaa qaadnay. Dareenkaaga horta halkaad joogtid nala wadaag iyo cidda uplineka ku ah marka ugu horeysa leader ku ah, kadibna bal taariikhdaada yar nala wadaag oo dhanka forexka.
Horta waxaan joogaa anigu waddanka Qatar, magaalada Dooxa.
Haye, si fiican.
Ma la maqlayaa?
Si fiican baa lagu maqlaa. Dooxaad joogtaa waddanka Qatar.
Ablen waxyaa haa, ablen waxyaa Cali Ismaaciil Nuur, Cali Nuur, oo inkana ka ah leader baan filaya Sun Forest.
Cali Nuur waa leaderada ugu waaweyn buu ku jiraaba, leader waaba dhaafayba, si fiican.
Classmate in badan baan iskulaasayn.
Maasha Allah. Haye, goormaad soo gashay forex? Ma isdiiwaan gelisa ardayda ka mid tahay?
Marka waxaa soo galay, ha, waan soo galay, horseed baan ka mid ahaa. Waxaa soo galay adigu ilaa bishii March meelaha.
March baad soo gashay, waxaad nagu jirtaa March. Haye, si fiican, maasha Allah.
March baan IML-ka bilaabo intaa wado adigu June baan bilaabay brokerka iyo howlahan iyo realigan soo galay. La dhex qaadayaa dee.
Si fiican, sax, June baad bilowday. Haye, waa gartay.
Marka hadda insha Allah meel fiican bay maraysaa, alxamdulilah. Waan jeclay intaan kasii xoojiyo. Waan u mahad celinayaa macallimiin, leadero waqtigaa qiimaha le nastay.
Aad baa umahadsantahay. Intaadan naga bixin, waxaad ka warantaa markii hore barnaamijka laguu sheegay ee warkiisa kusoo gaaray, wax aan keeya ayaad ka aaminsanay tiimka Sunforex iyo IML ba? Bal dareenkaaga dhabta ah nala wadaag.
Horta wallahi macallin, maalin baa horta la ii sheegay, waan aamin waayey.
Haye.
Waxa ay noqotay in waqti in iyo laba nin intay waqti siiyaan, Calcadaaliya Cali Nuur, iga dhaadhiciyeen bahalkan programkan igu shubay.
Haye, waa gartay.
Sidii baan ku qaatay. Imika saacaddan jasnow, wallahi imkan soo galnay qol, nin baan ku idhi macallin keliya shareeca la dhahaa maalin keliya oo Soomaaliya wuxuu ka faa'iiday $10,000. Waan tusay macallin, wuu aamini waayey, waa naga tag buu yidhi, xagee ka taalaa? Wallahi baan wax kale iga odhan.
Haye, waa gartay.
SMS kaan siri, waxaan siri ma ku qortaa, uma tirahdaa macallin waa ka dhaadhiciyo, waxaad tirahdaa war 17,000 baa meesha laga qaatay.
Haye, sax.
Haddana waqtigaa saamix waayey oo waxaan siri bal halagu soo qabtoba.
Haye.
Marka macadaan bigu aku maaha macadaan, waa nin Soomaaliya oo Laascaanood jooga.
Haye, waa gartay.
Wuu aamini waayey dee, xataa naga tag buu leeyay. Intaana maalin kasta Zoom baan ku ag dhegeystaa, si kasta waan yeela, 4 bilood iyo 5 bilood baan qol wada deganayno, Zoom baan halka ka dhegeystaa, telefoon macalkama gaysto.
Ninkaas waa rumaysan lahay.
Earphone macal kama ha, xataa laan rumaysan laya, annaga tag buu leeyahay.
Nin baa laga sheegay 114-ka qur-aankaan aqaanaa soo makaa akhrisanaya. Waayahay, adigu ma aaminsan tahay haddaba sida sharco kale inaad lacagtaaya ka badan suuqan ka samayn karaysid? Adigu haddeer maxaad aaminsan tahay? Saaka waa kuu jeeda dareenkaaga, markastoo lacagtu minus gasho waad ruxmaysay. Maxaad dareemaysaa adigu?
Wallaahi de horta waan rajeynayaa, dadaal bay u baahan tahay, juhdi dheeraad, soo maaha?
Si fiican, sax.
Ha, waan rajeynaya insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay saaxiibkaan, nagu salan insha Allah. Zoomkaana ha iska dhegeysto uun keliya, waxba ha soo gelin dhaho, bal zoomkaan iska dhegeysana insha Allah. Waa mahadsan tahay.
Ha, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Thank you.
Hadda salaamaya.
Aad baa salaamullah saaxiib, salaamullah. Okay. Ha.
Waxaan ugu dari lahaa maanta iyo ardaygaas raggii dee maanta shaqeeyayo ama GBP-yada nagula jiray ama lacagihii kale oo mataqaanaa ku jira dadka caawa marka Zoomka ku ag dhegeysanaysa ama beri waxaad tirahdaa hadda anigana waa ikan. Soomaalidu waxaa la dhahaa waa kuwaan baa la dhahaaye, waan maqlay lama dhaha mogta. Hebel ka daa, aniga waa ikan dheh.
Hadda wixii ka dambe hebelba ka daadhe.
Hebelba ka daa, anigana waa ikan dheh.
Exactly.
Maalinta dambe isagoo koobkiisa intuu kula soo ag fariisanayaa.
Exactly, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Okay, garaad, waa mahadsan tahay. Walaalaha kale ayaan kelmad siiyaa. Waxaan kelmad siinayaa Axlaam oo kamid ah macallimiinta Somforex. Axlaam, bal markii aad adoo macallin ba hadda tahay aad kusoo biirisay Somforex iyo guud ahaan IML, bal waxaad ka aaminsaneed haddii codkaaga soo furan karaysid, bal nala wadaag.
Aad baan idin salaamaya horta marka hore macallimiinta iyo leaderska iyo dhammaan ardayda tiimka Somforex, iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Codkayga waa la maqlaya, soo maha?
Si fiican baa lagu maqlaa, si fiican baa lagu maqlaa.
Horta aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Kolo maanta injineerkuna weriyuu isku bedelaybo. Waxaan xasuustayba oday yaroo la odhan jiray Cabdisalaam Hereri, haya haya markaad tidhi.
Si fiican.
Marka kolow anigu tiimka Somforex waxaan soo galay iminka adigu muddo 4 bilood, 5 bilood ee gaadhis abaan malaynaya xilligan ku jiray. Dee markii hore anigu hal maalin baan arkay. Maalinkaan arkayna waxay ahayd anoo YouTube-ka ku jiruun baan arkay injineerka oo barnaamij ka warramaya. Waan yaabino, haye lacagun baa la shaqaynaya adoo gurigaaga jooga, adoo sidan un baa maqlay. Waan yaabay, waxay lacagtan adoo gurigaaga jooga la shaqaynayo. Kadibna wuxuu yidhahday waxaa laisku diiwaan gelinayaa $225. Kadib alxamdulilah ana ayaamahaasaba lacag laysiiyo, lacag waan hayeyba.
Haye haye haye.
Wax dee calashaan shaqadii la yidhi guriga weeye, waa la dhex fadhiyaya, adoo saa isaga fadhiya iska dhex shaqaysanaysaana dee meel laga helo waa garanba waaye. Haddana wuxuu kusii daray waxbarashaa tala meesho, tiimku mar kasta waxbarashuu bixinaya oo casharada qaar baa Soomaaliya. Waan yaabayba. Kadib isla markiiba, isla maalinkiiba waxaan la soo hadlay injineerkan, WhatsApp kala soo hadlay, nambarkiisa ku yaalay meesha. Markaan la soo hadlay ayuu isla maalintii labaad, maalintii saddexaad meelaha waa isdiiwaan geliyey. Xitaa maba sii baadhinba, waaba shaqo gurigeeda joogaha lagu shaqaynayo, haa waa xalaal buu yidhi, haa kusii da waaban galay. Kadib injineer Alcadaala ayaa laygu xidhay. Marka horta maasha Allah, tiimka Somforex iyo injineer Maxamed Jaamac intaba anigoo kala qaade waan ka mahad sheegtay. Runtii maanta kaalin buuxda baan taaganahay, anigu aan isku filanahay, aan shaqaysan karo maanta, qoyska familkeyga iyo nafteyda baan kaafin karayo. Runtii ma jiraan maanta tiimam kale oo tiimka Somforex siduu u dhisan yahay u dhisan, hadday noqoto dhankii waxbarashada, hadday noqoto casharadii oo af Soomaaliya. Dadku badanaa dee English ma wada garanayaan. Marka tiim si kasta ka dhisan weeye. Alxamdulilah, aad baan ugu mahad celinaya dhammaan macalimiintaydii ugu horeeya injineer Maxamed Jaamac, Alcadaala, Shareeco, Macalin Muuna oo ahayd macalimadii qolka intermediate-ka berigaa haysay, Macalin Cabdalle oo isna berigaa qolka wadada cagta saariga bixiyey. Dhammaan macalimiintayda o dhan anoo kala saari waa u mahad celinaya, engineer.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Axlaam. Waxay ku sugan tahay magaalada Burco. Saa ay sheegtay weeye, maalin un duhur barma inay ahayd ba WhatsApp iga soo wacday, iyadoon aqoon kale ii lahayn way isdiiwaan gelisay. Haddeerna maasha Allah macallimiinta aan ku faanayno ayay ka mid tahay, waxayna gacanta ku haysaa qolka dhan ilaa technical and intermediate level. Waa macallimadaad ugu tegeysaan weeyaan. Aad baad umahadsan tahay.
Dabcan Shareeco khadka ayuu hadda soo gelayaa daqiiqadaha soo socda insha Allah. Waxaan rabaa inta uusan soo gelin aan ka faa'iidaysto Ayuub Faarax hadduu maqlayo inuu gacanta soo taagto. Ninka dhalinyarada ah ee Garowe ayuu joogaa dabcan. Bal hadda isaguna markii uu soo gelaya iyo cidda soo diiwaangelisay iyo bal dareenkiisa inuu nala wadaago insha Allah. Ayuub ayaan siinayaa hadduu maqlayo gacanta soo taagto, hadduusan barbar u dhicinba, waayo waa ninkaan sheegay ilaa saaka oo ku wada jirnay Zoomka. Waa ku jiraa Ayuub. Ayuub, bal hadda soo dhawow, ayaa kula wadaagay barnaamijka Somforex iyo IML markii ugu horreysay? Maxaadse dareemaysay haddeerse? Maxaad dareemaysaa?
Asalaamu calaykum. Codkii salaam maqli masaad?
Si fiican baa lagu maqlaa, si fiican.
Dhammaan marka hore waan salaamayaa macallimiinta qolkan ku jira. Horta run ahaantii haddii aan ka warramo barnaamijka, horta aniga YouTubada iyo meelahaas aan ka arkay, laakiin maan aaminin, waa isaga haray. Markii ugu horreysay Ustaad Alcadaala waa ahaa qofkii iga dhaadhiciyey inay waxaanay wax reality yihiin oo sax ah. Wuxuu ii sheegay channelkiina YouTube-ka baan wax badan la socon jiray muddo bil ah oo anoo channelka aan manaha rabay inaan xog fiican ka ogaado saa u galo. Markii aan kusoo qancay xogta channelka aan ka helay baan waxaan go'aansaday bishii haddeer ahayd 10-kii May inaan kusoo biiro tiimkan. Alxamdulilah, maalintii aan kusoo biiray horta aan waxaa aqoon fiicanaa basica ka dhisan oo casharada basica hore baan usoo daawaday. Isla markiiba alxamdulilah si fiican baan ula qabsaday. Macalinka Alcadaala aad baan ugu mahad celinayaa meel kasta uu joogo, mar walbana waxa u rajeynayaa insha Allah guul iyo inuu horumarka uu dadka walaalihiisa Soomaaliyeed uu la rabo oo sida waxa la-aanta isan waxba ka rabin, keliya dantooda u fiirinayo. Run ahaantii ani aad bii cajibisay, aad baan ugu mahad celinayaa haddii uu maqlay insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aad iyo aad.
Hirgeliyey inay Alcadaala isoo gaara aniga.
Maasha Allah, Alcadaala oo jooga Burco ayaa kusoo gaadhsiiyey adoo Garowe jooga, maasha Allah.
Insha Allah sidaas igu soo gaarsiiyey.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaa Ayuub. Waa yahay, macalin Shareeca waa ku jiray cabaaraha ma haddaan arkaa. Shareeca ayaan ku wareejinaa microphone insha Allah si uu markaa xisadii Jumuka oo arday badan soo codsatay xisad gaara leh.
Salaamaya, asalaamu calaykum.
Salaamullah Ayuub, salaamullah, salaamullah. Xisadii Jimuka part 4 ayuu ku celin doonaa haddii alla arday badan soo codsatay part 4. Marka hadda part 4 insha Allah si fiican inoogu kala dhigo insha Allah. Suuqa sidoo kale ardada maanta waa shaqaysteen, laakiin weli trade laftiga in looga baaro oo xabad xabad qac looga sii aad bay u xiiseynayaan. Shareeco, soo dhowow.
Waa dhowe injineer, waa dhowe. Waayahay, qacda aniga way hormartay wata t xabad baa TP qaadasee, qacdi qaar baa ii hormaray, labada way qaadi rabaan. Waay, laakiin waa qaadaan marka soo baxaan insha Allah. Codkii ma la maqlayaa? Haddaa la maqlayo waan soo qoraa please, haddaa maqlaysaan waan soo qoraa. Bum, taas way qaaday TP. Way suganaa aadka hadday aartuga jibso xaan kasoo galnay, hadday taa kale jibso idna way sii gelinaa euro oo UD mar labaad siga labaad. Tanna waaba qaadi kartaa laftigeedu, laakiin cabaar bay u jirtaa gidaarka hadday dhowr ma jirtaa insha Allah. Way eeganaa lacago kala bislaanayna way helinaa. Ey, MT ficilad baa jirta. Injineer ma ujeedaa? Aaway streamkii? Aaway injineer? Adaa injineer ahaay. Injineer, ma maqlaysaa injineer?
Si fiican baa loogu jeedaa, Ustaad Shareeco. Cabdirasaaq oo Boor waxaa salaamaya.
Aad baa loo arkaa, master, aad baa loo arkaa macalin, aad baa loo arkaa, alxamdulillah, waa u jeednaa.
Injineerkii may hawl IT uga baahnayn, waxaa shaqeyn lahaa streamkii ION TV shaqeyn maayo. Injineerkii ma haysaan?
Waxaan u malaynaya injineer glucose buu doontaan u malaynaya macalin, ilaahay saa ku fadhiye. Qaxway waxbuu kusoo dhifanayaa.
Min Allah glucose wata injineerkii, waxaan malinaya khadka hogaay khadka.
Ha, may war waa ku jira, waa ku jiraaye. Mar haddaan shareeco ku wareejiyey, hawlo kale aan qabsanayay. Odayaal, ma maqlaysaan?
Si fiican baa lagu maqlaaye, bal xalli xalli adaa IT injineerin haaye.
Maxaa taagan, maxaa taagan?
Shaashadda streamkii oo ii shaqeyn lahaa, streamkii aawo ION TV halkaan u jeedaa, aawo streamki maxaa ku dhacay?
Okay, WhatsApp iga soo wac, iska jarkan.
Haye.